الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan halkan in yar isku baraarujin doonaa, insha Allahu tacaala, fasal ka mid ah ee kitaabka Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo uu qoray alimaam alcalaama alqaadi Abilfadl Ciyaad ibn Muusa Alyaxsubi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan wuxuu kaga sheekeynayaa xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan in yar caawayto isku baraarujinaynaa fasal ka mid ah oo uu kaga hadlayo fii macna almaxabati lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa xaqiiqatiha. In nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam maxaa laga wadaa? Macnaheedu muxuu yahay? Jacaylkaas maxaa looga dan leeyahay? Dhabnimadiisu maxay tahay jacaylka? Yacni marka la yidhaahdo qofkaasi nabigu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, jacaylka loo jeedo xaqiiqa ahaantiisa iyo dhabnimadiisu waa maxay? Wuxuu yidhi sheekhu, dadku waxay isku khilaafeen macnaha iyo fasirka jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u adeegsadeen erayo badan oo kala duwan, laakiin erayadaasoo dhan marka la isu keeno, khilaafka ka dhexeeya waa khilaaf xaaladaha. Qofba xaalad buu fiiriyey, dhinac buu wax ka eegay. Gacaltooyada marka la eego ayuu xaaladaha ay gacaltooyada iyo jacaylku uu ku yimaado ayuu qofba markaas xaalad gaara buu ka fiiriyey. Sufyaan Thawri oo kale wuxuu yidhi, jacaylku waa nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Asagu markaa waxa uu dhugtay oo macnahan uu meesha uu ka eegay ee uu ka dab qaadanayo waa hadalka Ilaahi ahaa subxaanahu wa tacaala ee suuratu Aala Cimraan, aayadda 31aad: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim." Rasuulka Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam waxaad ku dhahdaa baa lay dadka, haddaad Ilaahay jeceshihiin. Markaa reer Bani Israa'iil baa lala hadlayay, laakiin si gaara hadalku ayaga ha ugu socdo markaa, laakiin ummadda muuminiintahay oo dhan iyo aadanaha o dhan bay khusaysaa. Mar hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay baan jeclahay, macnaheedu waxa weeye baa layidhi, dee jacaylku wuxuu idin farayo waa Ilaahay soo raaca, aniga isoo raaca, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaa aniga isoo raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinana wuu idin dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa dembiyada dhaafa, intuu doono qofku ha dembaabo. Ilaahay hadduu usoo laabto, si dhaba ugu soo laabto, Ilaahay wuu dembi dhaafayaa. Ilaahay asagaa inoo naxariisto oo inoo tura inaan toobad keenno oo dembiga xataa aan kasoo laabanno. Dembiga markaan samaynayno, Ilaahay inuusina ku dilin naxariista eebbay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Qaar kale waxay yidhaahdeen culimmada ka mid ah, jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam macnihiisu waxa weeye in aynu qalbigeenna gelinno oo aynu rumaysanno oo aynu caqiide ka dhiganno in aynu nebiga u hiilinno, sunnadiisa aynu difaacno, aynu sunnadiisa u hoggaansanno. In aan nebiga khilaafno calayhi salaatu wasalaamna inaan ka haybaysanno, ayna ku cuslaato, arrin culus inay inoola ekaato oo aan lagu dhiiran karinin. Qolana sidaasay ku fasireen. Qolo kale waxay yidhaahdeen jacaylku nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qofka la jeclaaday xuskiisa in la joogteeyo, yacni mar walba inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu jacaylkiisa aynu hadal hayno, aynu sala Allahu calayhi wasalam leenahay, aynu xusayno siiradiisii, mar walba aynu maaragtay akhrinayno, aynu daraasaynayno noloshiisii, aynu baaritaan ku wadno joogto inaan nabiga u xusno calayhi salaatu. Yani maadaama uu gacalyaheena yahay, jacaylku waa maxay? Gacalyaha xuskiisa in la joogteeyo bay dhaheen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen gacalka In aad asaga u doorto wixii dheefa asaga xijiso, wixii dhibana aad ka xigsato. Iithaarulmaxbuub bay yidhaahdeen. Wixii wanaag ahoo aad hayso inaad asaga xaggiisa mariso, wixii dhib ahoo imaanayana adigu aada isu dhigto. Qolana waxay yidhaahdeen gacaltooyadu waa in aad u hilowdo gacalkaaga, inaad u hilowdo gacalyahaaga, inaad u hilowdo mar walba aad xaggiisa wax weye in wax kaa maqan yihiin aad dareemayso. Dee hilowga wax kaloo lagu qaab kaloo loo fasiro ma garanayo, waa dareen maaragtay nafeed, qalbi. Ereygaa dee qaab ka duwanoo loo sheegi karaa garan maayo. Inaad laakiin mar walba aad wax tabayso oo cidda aad tabaysa ay mar walba kugu soo dhacayso oo aad mar walba raadinayso inaad la kulanto, inaad la hadasho, inaad ag joogto, inaad la noolaato aad doonaysid. Hilow qaab kaloona fasiro garan maayo. Qolana waxay yidhaahdeen gacaltooyadu waxa weeye qalbigaaga inuu mar walba waafaqsanaado oo uu mar walba la jiro oo uu yacni mar walba ogolyahay, uusan khilaafin Eebba waxa uu kaa doonayo. Waxa Eebba jecel yahay inaad jeclaato, waxa Eebba kahdana inaad adna kahato, wuxuuse Eebba jecel inaad ka cararto, wuxuu Eebba jecel yahay inaad jeclaato, mar walba qalbigaaga ay ku jirto. Qolo kalena waxay yidhaahdeen gacaltooyadu waa in qalbigu uu u janjeersado oo uu maaragtay u leexdo gacalyahaagu waxa uu markaas doonayo oo uu waafaqsan yahay oo uu ogol yahay inaad xaggiisa u jeesato. Intaas oo dhan marka sheekheena Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi kulligood mid khaldani kuma jiro, laakiin dhammaantoodba waa raadka ka dhasha jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa raadka ka dhasha oo jacaylkaa markuu yimaado oo qalbigaaga u galo oo uu dhab noqdo ayuu waxa weeye waxaanoo dhan way imanayaanay, waa raad. Jacaylku marka waa maxay sidiisa ahaan? Wuxuu yidhi waa in qofku uu u janjeersado nafsi ahaan, uu ugu janjeersado wax asaga maaragtay nafsiyadiisa markaa waafaqsan. Waafaqsanaantaa marka xaggee bay ka imaanaysaa? Yacni wax naftaadu maaragtay ay ka helayso oo naftaadu ay ogoshahay oo naftaadu ay doonayso, maxaa lagu ogaanaya? Waxay ku timaadaa in shaygan garashadiisu ay kuu kordhinayso inaad ku raaxaysanayso oo aada u macaansanayso. Mathalan muuqaal qurux badan oo kale, muuqaalkaa quruxda badan inaad dareemayaashaada dee indhahaaga aad ku aragto ama dhegtaadu ay maqasho laguu sawiro lagaaga sheekeeyo, waxay kuu keenaysaa inaad waxa ay naftaadu u janjeersato ay ka hesho. Codka macaan sidoo kale dhegtaadu marka ay maqasho, cuntada macaan sidoo kale, cabitaanka macaan iyo wixii la mid ah. Yacni qofka dabeecad ahaan abuurtiisu ay quman tahay, aan xanuunsanayn, aan maaragtay qof dee dadka maaragtay ka qaab duwan oo jaadgooni hadduusan qofku ahayn, bani aadanka Ilaahay dee sidaa ay badi u abuuran yihiin, xooggood u abuuran yihiin, qof sidaasoo kale u abuuran wixii uu u macaansado waa inuu qofku mar ogaanshihiisii si un uu ku ogaado oo u macaansado ayuu wuxuu ku garanayaa inuu shaygan uu doonayo uu ka helayo oo naftiisa shaygan uu waafaqsan yahay. Ama taasi waa dareenka aynu hadda tilmaannay, dareemayaasheenni shanta ahaa, ama indhihii, ama wixii aad urisay urtii wanaagsanayd, ama wixii aad dhadhamisay, ama wixii aad taabatay, ama dhagahaaga wixii aad ku maqashay bay ahayd. Waxaa kaloo imaan karta inaad qalbigaaga, yacni uurkaaga, inaad ku ogaato shaygan aad ku dareento. Mathalan yacni waxyaabo macaani wanaagsan ah, sida dad wanaagsan oo saalixiina baa lagaaga sheekeeyey, wanaagooda iyo cibaadadooda iyo khayrkooda iyo deeqdoodii baa lagaaga sheekeeyey, waad jeclaatay. Jacaylkaas waxa aad dadkan kuu keenay waxa weeye oo naftaada ugu janjeersatay, qalbi ahaantaada ayaa dadkan tilmaamaha wanaagsan ee laga sheegay baad xaggooda ugu jeesatay. Taasaa dadkan kuu soo jiiday, dadka wanaagga fara, dadka culimada ah, dadka dhaqanka wanaagsan laga soo sheego, falalka wanaagsan dadka laga soo sheego. Dadka noocaas oo kale ah, dabeecadda Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray ayaa waxa ay tahay inuu qofku dadkaas uu ka helo, uu xaggooda u jeesto oo uu qalbi ahaan niyadiisu ay naftiisu ay dadka u arko asagoo dadka raadinaya, niyad ahaan u jecel, doonaya inuu ku daydo, ee dhaqankoodii waxa weeye u bogsan oo xaggooda un u janjeera. Ilaa dadka qaar waxay la gaaraysaa buu yidhi Qaadi Ciyaad, In uu qolo u ficiloodo, qolo kaloo wax ka sheegtay ama si uun u kahatayna uu kahdo, jacaylka uu dadka u qaaday daraaddood inuu qolo kale u kahdo, qoladaana uu aad maaragtay ugu ficiloodo, jeer ay gaadho in ay inta dadku kala qaybsamaan, aakhirka ugu dambeeyaba ay imaan karto jacayl dartii inay dadkan ay qoladan kan u difaacaan kana ula diriraan, oo markaa dagaalkaa dhaca uu dee in qolo la qaxiya ay timaado. Ha dee qabyaaladda iyo xataa qaybo kamida way soo geli kartaa. Yani jacaylka waxyaabaha keena bay kamid tahay inuu qofku dadka cid nacaybkuna wuu keenaa, jacaylkuna wuu keenaa. Inuu qofi qoladan dee uu difaacayana waa jacaylka uu u qaaday, qoladan uu maaragtay la dirirayana waa nacaybka uu u qaaday bay ka imaanaysaa. Marka wixii wanaagsan naftu way u janjeersanaysaa, wixii xunna way ka cararaysaa. Naftii dee marka iyadoo xanuunsanna wixii xun bay marka iyadu u janjeersanaysaa. Ama jacaylku wuxuu kaloo ku imaanayaa qofku, taasi waxay ahayd waa wuxuu ku ogaaday dareemayaashiisa shanta ahaa ama dareemayaashiisa waxa weeye maaragtay u qarsoonaya qofka waxa weeye uurkiisa ah. Waxaa kaloo imaan kartaa inuu qofku waxaan u janjeersado oo uu naftiisii isagu ay is yeeshaan si uun isu waafaqaan, laakiin dareemayaashiisii aan khusaynine qofkan baa gallad u galay, qofkan baa waxa weeye ixsaan u sameeyey, qofkan baa waxa weeye maalin meel adag kala baxay, qofkan baa maalin isagoo shidaysan ama duruuf adiga haysayba duruuftii ka furdaamiyey, ama si unbuu wanaag iyo wax ugu taray. Taasina jacaylkuu ku yimaadaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu, macnaha jacaylka sidiisa ahaan waa aadanahoo dhan buu markaa sawirayay. Mar haddii uu ku yimaado naftani inay u janjeersato wixii ayadu markaa waafaqsan oo ay ka heshay oo ay xaggiisa maaragtay wixii soo jiitay, oo iyadana uu yiri sheekh waxay ku imaanaysaa ama dareemayaashiisa shanta ee muuqda ama uurkiisa, dareemayaasha uurkiisa uu ku oganaya, qalbigiisa uu ku oganaya, ama ixsaan iyo wanaag qofkan uu u galay. Saddexdaa qaab bay marka mid ku imaanaysa. Laba waa idraagga iyo ogaanshahay la xiriirtaa, midna qofkani wax uu kuu galay bay la xiriirtaa, ama qurux dee jireeda muuqatay ama cod wanaagsana muuqatay bay mid ahayd, midna waxay ahayd qofkan wanaag iyo maaragtay samaantiisa uu leeyahay lagaaga sheekeeyo sida saalixiinta oo kale, ama qofkan baa barwaaqo iyo waxbuu ku siiyey, xaalad unbuu maaragtay si unbuu wax kuu taray. Saddexdaa mar haddii aynu isla garanay buri sheekhu in jacaylku ku yimaado, aynu nabiga eegna calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa macnaba nabigu waa kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Horta quruxda jireedii Ilaahay uu abuuray dhan walbaba, ama ha noqoto inaad aragto ama Ilaahay dabacsaneed uu abuuray, udugga Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala ee la yiriba dee markuu qof dhallinyaraa carruurta yarka markuu madaxa gacanta saa nabigu uga saaro dariiqyada markuu maray wuu u salaaxi jiray, maalin dambeba dee xataa udugaas uu kasii uri jiray uu kasoo carfi jiray, codkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam quruxdii Ilaahay waa uu siiyey, quruxdii akhlaaqdii baatiniga ahaydna Ilaahay waa siiyeyo. Dee eebba asagaaba yidhiba wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad u wanaagsan, innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad u wanaagsan baa nabiga Ilaahay ku sugan tahay buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Aad akhlaaq aad u sarraysa labadiiba marka Ilaahay waa siiyey. Fasallo horuu sheekhu labadaba kaga soo hadlay, iyo galladii iyo nimcadii qofku inuu qof asxaan u sameeya lagu jeclaan jirayna Ilaahay waa uu siiyey. Oo dee fasalada horuu sheekhu wuxuu kaga soo sheekeeyey tilmaamaha Ilaahay uu siiyey ee nabigu sala Allahu caleyhi wasalam dhimirintiisa ah, naxariista Ilaahay uu u galay, hanuunka uu Ilaahay uu sabab uga dhigay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ummadda siduu ugu turahayey, uu uga maaragtay uu ugu warwari jiray inay naar galaan, sida ugu dadaali jiray inuu naarta ka badbaadiyo. Oo nin nasraaniya markuu dhintay mise yahuudi buu ahaa, waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan uu ilmeeyey oo u ilmeeyey yani naf naar iga fakatay bay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku sheegayoo muuminiinta waa mid u turid badan, u naxariis badan wey. Ilaahay baa ku sheegay uunka oo dhan inuu naxariis u yahay, inuu bishaaro u yahay, inuu digo u yahay, inuu Ilaahay diintiisa eebba u ogolaaday inuu dadka ugu yeero asaga oo if u ah dadka, faynuus waxa weeye nal isagoo u ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii Ilaahay buu dadka u meerinayo ku akhrinayay, cadaymaha Ilaahay jiritaankiisa lagu garanayay subxaanahu watacaala iyo axkaamtii diintiisa wuu tarbiyadanayay nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, kitaabka iyo sunnadu ina barayay, jidka toosan buu ina ku aadinayay. Yani ixsaanka ugu weyn oo ugu martabo sarreeya oo ugu muhiimsan ee mu'miniinta dhan gaaray buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu.
Wuxuu yidhi sheekhu, ma waxaa jirta gallad cidi bixisa iyo deeq cidi bixiso oo ka waxtar badan oo ka faa'iido badan galladda iyo barwaaqada uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u galay? Wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay dadku inay hanuunaan, in ay jahliga iyo indhala-aanta iyo adduunkan maaragtay dadka luminahaya ay ka badbaadaan oo ay ka hanuunaan buu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Wuxuu dadka ugu yeeray wixii ay ku liibaani lahaayeen adduunka iyo sharaftii ay heli lahaayeen, iyo aakhiro wixii ay ku guuleysan lahaayeen iyo sharaftii aakhiro ay ku mudan lahaayeen. Wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala wadiiqo ay dadku Ilaahay ku gaaraan ridihiisa subxaanahu wa tacaala baa nabiga Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay midka dadka u ergeynaya qiyaamaha markii cid hadashaba la waayo, ee nebiyadu aamusaan, ee malagyadu aamusaan, ee uunku warwaraan, ee wax hadlaba la weydiiyo la waayo, oo aadanaha oo dhan Ilaahay ku dhiiran waayaan, jin iyo insiba intaas isbahaystaan ay Ilaahay ku dhiiran waayaan inay la hadlaan. Maxaa nebiyadii ayaa nabigu sala Allahu caleyhi wasalam dadka oo dhan buu u wada ergeyn, bal in meeshaa cadceedda kulul dadkan laga dareeriyo, la xisaabiyo, kii naar galayna naartiisa loo dhigo, kii janno galayna jannadiisa loo dhigo, calayhi salaatu wasalaam. Isagaa dadka u hadlaya maalintaas, isagaa u marag furaya dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sabab uga dhigay dadku kuwii barwaaqo joogtaa geli lahaa iyo nimco aan go-aynin inay galaan jannada. Maalinta haddaan mowqifkaa meesha la taagan yahay qiyaamaha aan dadka la kala dareerin oon la xisaabinin, hadda yaa waxa weeye yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalintaas dee yaa sabab inuu ku noqonaya in bankaa layna ka dareeriyo haddaan nabigu joogin calayhi salaatu wasalaam? Ambiyada Ilaahay oo dhan mid walba nafsi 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 buu leeyahay. Innagana warkeennaba daabate, innaga intaa soo dambaabinay nebiyada Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay maalinka ay leeyihiin nafsi nafsi nafsi, Ilaahay ku dhiiran waayey maalinka asagaa nabiguna kala dareerinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la fiiriyo dhankii luqadda afka, marka la fiiriyo oo gacaltooyada inoo soo sharaxay sheekhu, nabigu wuu mutay calayhi salaatu wasalaam, oo quruxdii waxa weeye, udugii, codkii wanaagsanaa, waxa weeye jir markii la taabto qofku dee dabacsani iyo naxariis uu dareemayo, kakanaan iyo adayg iyo qallayf uusan dareemaynin, waxaasoo dhan Ilaahay waa siiyey. Indhaha waaba inoo soo socotaaba. Sayid Cali markuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka aragtidba dee waa qof isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Marka ti ixsaanka iyo wanaaggiina waa kaata intaasoo dhan buuba nabiga noo galay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sabab inoo ka dhigay iimaanka iyo islaamnimadan maanta haysano. Tii sharci ahaaneedna Ilaahay waa uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay bayna ku waajibay nabigana jeclaano, oo iyadu mid la iska baryayo ma aha, iimaankay ka mid tahay, iimaanka ayaa ay ka mid tahay. Haddii marka qof bani aadama uu jeclaado qof maalin koob shaaha ka bixiyey, maalin asagoo gaajaysan xoogaa lacag yar oo nus doolar iyo wax lamid oo wax ku cunay ama doolar iyo wax lamida siiyey, ama maalin ay si ka ahayd maaragtay xaalad ka furdaamiyey, mar iyo laba iyo hadduu qofku jeclaanayo, ila bani aadam weligaa wax iska kaa siinaya ma jiro moogta. Waalidkii dee ku dhalay xataa waqti bay ku xiran tahay, mar haddaad weynaatid banaankaaga mar baa dee nolosha ku oranaysa, yani ma jiro axsaan qof isaga kaa wadaya. Haddii marka dadka noocaasa aad jeclaanayso, qof maalin meel kaa shiddo kaa furdaamiyey ama dhib kaa bixiyey ama mushkilad lagugu hayay kaa dulqaaday, kaa furdaamiyey oo maalintaa ku caymiyey, ee Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad badbaado, haddii naftu sidaa u jeclaanayso oy sidaa ugu tacalluqayso, oo dee culimmadu ay yidhaahdeen jubilat alquluub calaa xubbi man axsana ilayha, qalbiyada waxaa yani nafta waxaa Ilaahay qalbigeeda uu ku dabeecayo abuurta Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala ciddii asxaan u samaysa in ay jeclaato. Ka waran nabiga Ilaahay kuugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam barwaaqa aan go-aynin oo aan dhammaanaynin, adduunka intaad joogtid hanuunkiisii baad ku jirtaa, sunnadiisii, diintiis Ilaahay uu usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, wanaaggii, sharaftii, barbaarintuu ina siiyey, dardaarankiisii, waanadiisii, siduu inuu ku cabsoonayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii acmaasheena loo bandhigo oo waxa weeye inoo soo ducaynaya, qabrigiisana kaga soo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo ummadiisa wanaaggeedii uu ku farxayo, dhibteeda, xumaanteeda iyo sayi-aadka waxa ka dhacayana uu waxa weeye uu nabigu ka warwarayo. Intaasoo dhan nabiga Ilaahay sabab inoo ka dhigay, Ilaahay inuu kaga badbaadiyey naar Haddii aynan u adkaysan karinin oo dee si kasta oo loo tilmaami lahaa xanuun loo tilmaami lahaa, Qur-aanka markaad akhriso qaabba Ilaahay kuugu tilmaamaya, yani wax kastoo aad suuraysan lahayd wax ka badan Ilaahay kuugu tilmaamayo subxaanahu watacaala. Kan Ilaahay inuu kaga badbaadiyey yaa inoo ka ixsaan badan? Wanaagga inoo sameeyo aynu ku jeclaan lahayn dee yaa kaga badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Haddii qof uu boqor u jeclaan lahaa ama qof madaxweynaha hogaamiyaha u jeclaan lahaa dhaqan wanaagsan oo laga soo sheegay, qof meel taliya ka ah si uun ama barasab ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, toosni laga soo sheegay iyo cadaalad haddaynu cid ku jeclaano, garsoore haddii lainoo sheego aynu nidhaahno hebel qofka noocaas, de dad Soomaalidu wayba lahaayeenba dad maaragtay garta ay naqaan ay sheegan tahay oo dadkao dhan iska jecel yihiin, dadka dhaqankooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda waxaasna aynu ku jeclaanayno. Hadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax allaaliya wixii dhammaysnimo ahaa, wax allaaliya wixii sharaf ahaa, wax allaaliya wixii karaamo ahaa, wax allaaliya wixii deeqsinimo ahaa, wax allaaliya wixii qof lagu ammaani jiray iyo cadaalad iyo samaan oo dhanba isu wada keen. Hadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cid ka suuban miyaa jirta? Soomaalideena hore dad cajiib ay ahaayeen, suubanay Nabiga u yaqaanay caleyhi salaatu wasalaam. Wax kaloo aday ku tilmaanto waxaasoo tilmaamaa inta isu soo ururiso, erey kaloo Soomaaliga aad isugu keeni karto oo aan ka ahayn kaama jiro. Dee suubane Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qof xumaani meelba kasoo gashaba maaha Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kaasiyaa ka mudantay in la jeclaado, cid ka mudane ma jirto. Sayiduna Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu markuu Nabiga tilmaamaya caleyhi salaatu wasalaam: "Man ra'aahu badiihatan haabah, waman khaalatahu macrifatan axabah," buu yiri. Qofkii Nabiga arkaa, yani kadis uu Nabiga kuga hor yimaada caleyhi salaatu wasalaam, wuu ka haybaysan jiray. Yani Ilaahay waqaarka iyo xasiloonida asagoo quruxda iyo bashaashnimada Ilaahay siiyey waxaa ka sokeeyey yani inuu ka haybaysto, uusan ku degdeginin, uusan qof dulufa moodinin, uusan maaragtay ixtiraam darro kula dhiiranin, yani inuu ka haybaysto oo Ilaahay jalaalka uu saaray uu ixtiraam ugu istaago baa Ilaahay siiyey Nabiga sala Allahu alay wasalam. Taasi marka haybadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan qofku uu ka dido, laakiin Nabigu saamayn calayhi salaatu wasalaam: "Waman khaalatahu macrifatan axaba." Qofkii aqoon ahaan Nabiga dhex galana wuu jeclaanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo asagoo haybaddaa Ilaahay siiyey, bashaashnimada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuusan qofku dee kaba cararayninba. Ixtiraam bay haybadaasi keenaysay mooyaane haybad keenaysay ma ahayn qofkani waa qof waji cabuus ah laga carara keenaysay ma ahayn, laakiin waxay ahayd haybad dareensiinaysa maqaamka uu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mansilada iyo darajada uu gaaro Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala saasaa Ilaahay u siiyey, nimco Ilaahay siiyey buu ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku uu sidaa u ixtiraamo, ixtiraamkaasa wuxuu ku dhiirigelinaya qofka dee inuu Nabiga sala Allahu alay wasalam u dhowaado oo u jeclaado. Waa dee Nabigu calayhi salatu isagaaba yiriba, yani qofka walaalkaya muuminka markuu kaa hor yimaado inaa u dhoola cadaysaa waa sadaqo. Yani waxaa layna ku dhiirigelinayay qofka muuminka ma aha inuu noqdo qof weji cabuus oo markay muuminiintu arkaan ay ka cararaan. Dabiicadda qofka muuminka laga rabo taas maaha. Ganacsiga iyo waxyaabaha ayaa hadda markii marketinga iyo la baranayo, dee qofku waa inuu weji lasoo galo uu leeyahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan maaragtay rid la galaa ma jirtee, maaragtay weji la galaa jira. Muxuu ah maamaha sida kusoo dhoobay ahayd, cibaaradeed baa iga yara dhunsane. Yani maxaa laga waday? Albaab haddaad si kasta dee meherad u camirato ama gurigaaga maaragtay uu si kasta guri dadka ugu ballaqan uu yahay, haddii la cid ku soo gelaysaa ma jirto. Ha irid furan la iskama gala, laakiin haddii qof weji cabuus uu kaa hor yimaado waad ka cararay. Ilaahay Nabiga kama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Muuminiintana wuu uga digayo, dee wuxuu ku dhiirigeliyeyba waa idiin sadaqu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka asagu haybadan la sheegayo ma ahayn qof dadku ka didaan ma ahayn, saas yana u qaadanay. Waxaa laga wadaa haybad ixtiraamka Nabiga sala la slam Ilaahay uu huwiyey ayaa waxay keenaysaa qofku inuu maqaamkiisa kusoo joogsado. Marka uu Nabiga bartana, bashaashnimadiisa iyo naxariistiisa iyo turnimadiisa iyo wanaagiisa iyo samaanta Ilaahay uu siiyey, waman khaalatahu macrifatan axabah, qofkii aqoon ahaan Nabiga u dhex garana calayhi salaatu wasalaam waa uu jeclaadaa. Saxaabada Nabiga waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam qaarkood buu yidhi sheekhu annahu kaana laa yasrifu basarahu canhu maxabatan fiih, aragga kamuu jeedin jirin. Qaar may dhugan karin Nabiga sala Allah alay slam. Waxaba dee saxaabadu siday u badnaayeen, waxaa la sheegaa dad saxaabada Nabiga xataa abuurtiisa tilmaamay qaabka Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala, badanaa waxay u badnaayeen dad yaraantii ayagoo yaryar Nabiga arka calayhi salaatu wasalaam.
Yani dadka aadka u tilmaamay, tilmaamaha aadka ag nabiga ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada qeybtood baa waxay ahaayeen maba ay ka jeesan jirinino, yani inay nabiga arki waayaan oo ishoodu ay nabiga hayn weyda calayhi salaatu wasalaam ba way ku xanuunsanayeenba, yani way ku adkaydba, kamay jeesan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo diray sidaa u sharafta badan inaynu jeclaano, Ilaahayna waa ina ku waajibiyey, wuuna ina ka istaahilaa. Cid ka mudani ma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha jacaylka nabiga xoojiyana waxaa ka mid ah xuskiisa iyo kusallintiisa. Caawo kale habeenka jimcada arrin gaara bay leedahay, waa yani inuu qofku uu akhriyo Suuratulkahfi iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa laba shay oo si gaara maalinka jimcada loo siiyey, oo labaduba midna dee Masiixu Dajaal iyo shida iyo dhib oo dhan bayba dee kaa kaafinaysaa, iyo asbuuc dhan bay kugu filaanaysaa Suuratulkahfi. Jacaylka nabiga sala Allahu alay slam, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dee waaba waasito, waaba jidka wixii kuu furi lahaaba, jidka samada ducada, jidka nolosha, jidka ma garanaysaa wax kasta oo xaajo iyo duruuf iyo kugu timaada haddaad u adeegsato saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay wuu kugu furdaaminaya. Xuskaa faraha badanna Ilahay wuxuu qalbigaaga ku xoojinayaa nabigiina aada usii jeclaato caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax laga geyoon karo, laga sheekeyn karo oo sheekadeeda la dhammayn karana maaha. Insha Allahu tacaala aynu nabigeena jeclaano calayhi salaatu wasalaam, aynu isku dhiirigelinno mar walba, mar walba aynu isku dhiirigelinno insha Allahu tacaala. Masaajidka Alhuda Gaalkacyo page-kiisa Facebookana waxaad ka heli kartaan muxaadarooyin ilaa shan gaaraya oo Ramadaankii hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, jacaylka Ilaahay, tilmaamaha nabiga, waxaasoo dhan nabiga sala Allahu alay slam aan si fiican uga sheekeynay. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina ha dhaafo, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba hayna ka dhigo kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ku walaalooba, ku mataanooba, Ilaahayna uu karsiiyo. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Telegramka masaajidkuna wuu shaqeeyaa, page-ka masaajidkuna wuu shaqeeyaa, laakiin Telegramka waa iyadan muxaadarooyinka lama soo dhigin jimcayaasha, iyadana waa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.